Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kuula ekeed, ma 15ay kuula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaasteeda 29-ka meel.
29 4 saac ma soo baxdaa?
Maya.
Dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri. Yaa la dilay?
Dil dhacay ayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay.
Okay.
Maan dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Maanta caagga inuu eber ahaa, yaa kuu sheegay inuu caagga eber ahaa?
Waxaa ii sheegay indhahayga ii sheegay.
Ya?
Indhahayga.
Indhahaadaa kuu sheegay?
Indhahaygaa ka arkay.
Waxaad tilmaamtay inaad afar qofood aheedeen ee aad ku qayilayseen gaariga.
Gaariga.
Gaariga dhexdiisa.
Sax.
Afartiina qofood ma waxaad ogeydeen in Sid Cali uu ka soo baxayo guri?
Allahu aclam.
Caagga wax ku jiro kuuma soo urin, soo maaha?
Kuwa?
Kuuma soo urin.
Maba isku dhigin, waxaa lagu soo waraa intii xaggoo kale kala taagnayne.
Kuuma soo urin, soo maaha?
Aftiinka ku socdaase.
Caddamaa jirta xilligaas mase?
Caddaa jirtaa.
Ya?
Aa, caddo kasta waa jirtaa.
Intee lageed caddadaas?
Caddada oo dhexdhexaad ay ahayd.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa, soo maa?
Waa aqaanaa si fiican.
Ma bil 10 oo kala, ma 15a, ma 14a, ma 13a, ma 20a, ma 25a, maxay ahayd?
Bisha.
Ha, leanna cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Aa. Bisha saaid ay kasta waa caddeed, iftiin saaid ma leeyahay.
Ya?
Saaid ay waa caddeed.
Zaaid ay u cadeed?
Aa.
Zaaid ha u caddaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi karti?
Aa.
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
Maya, kala cadda waay.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay, soo ma?
Aa.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Bisha kowdeeda.
Ya? Bisha markii ay dhalato oo ay 5 tahay, nuurka ay bixinayso ama ileeska ama iftiinka ay bixinayso waa la yaqaanaa.
Aa. Aa. Aa.
Marka ay 10 tahana waa la yaqaanaa.
Aa.
Markay 15 tahana waa la yaqaanaa. Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kuula ekeed, ma 15ay kuula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaasteeda. Qiyaasteeda la fiiriyo waxay la ekayd 29-ka meel.
29 4 saac ma soo baxdaa?
Maya.
Inaad afar qofood aheedeen ee aad ku qayilayseen gaariga.
Gaariga.
Gaariga dhexdiisa.
Sax.
Afartiina qofood ma waxaad ogeydeen in Sid Cali uu ka soo baxayo guri?
Allahu aclam.
Waxaad tilmaamtay wuxuu watay caag.
Shan la'a.
Caag ayuu wataa tiri.
Sax.
Caaggaasi maxaa ku jiray?
Marka hore faaruq oo ahaa.
Gas stationka marka uu aadayo ama uu xiriirka la yeelanayo, adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Intuu maxaa diri ku soo celi?
Caagga wixii lagu soo shubay,
Hee.
xilligii wax lagu shubaayey, adigu ma aadan ogeyn, ma arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga ma arkayn wuxuu ku soo shubay, laakiin kaalinta batroolka ah oo laga soo galay nimanka CID namba teleefonka siiya aniga waa.
Adiga su-aashayda waxaa waaye, caagga wixii lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga shidaalka iyo naftada waa kala naqaanaa.
May, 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 raalli ahaa.
Biraan ku soo korna anaga.
Raalli ahaaw. Waxaa waaye, indhahaadu ma qabanaynin kaalinka shiidaalka, soo ma aha?
Haye. Waa qabanaysa.
Caagga wax lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo ma aha?
Caaga wixii lagu soo shubay kaalinta ma arkin, laakiinse waxaan arkay caaga shidaal ku jira ayaan arkay oo nala soo maray.
Sideed ku ogaatay caagga inuu ku jiray shidaal?
Waxaan ku ogaaday biraan ku soo dhex koray yaraantii ilaa hadda. Meesha markuu ii soo maray caaga shidaalka iyo naftada waa la kala garanayaa.
Ma urinin caagga waxa ku jiray, soo maaha adiga?
Allahu aclam. Caaga cagaar inuu ahaan jeclaa, caaga caddaan oo ahaa waylaxa.
Su-aashayda waxaa waaye tartiib, waxaan ku weydiiyey, caagga wax ku jiro kuuma soo urin, soo maaha?
Kuwa.
Kuma soo urin?
Maba isku dhigin, waxba soo wara intii xagga kale kala taagnayn.
Kuma soo urin, soo maha?
Aftiinka ku socdaasi.
Ima soo urur waa macnaheedu mukaato waa fahmayay soo.
Okay, mar haddaad gaariga ku jirto agtaadana uu maraayay, waxaad aragtay keliya in caagga uu ku jiray shidaal.
Haa. Shidaal.
Laakiin kuma soo urin waxa ku jira caagga?
Maya.
Okay, su-aashaadii ugu horreysay waxaa tiri waxaan ka markhaati kacayaa dil dhacay. Yaa la dilay?
Maxaa tiri?
Dil dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri. Yaa la dilay?
Dil dhacay ayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furaya aan ku dhahay.
Okay.
Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas masla gaarin, gurigana ma galin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay goobtaadii baad fadhisay, soo ma aha?
Ma ka kicina meesheeda.
Ma dareentay in dab uu dhacay?
Dab inuu dhacay ma dareemin, waxaan dareemay.
Bes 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 bes, su-aashii la iska gaabi. Ma aragtay cid dab uu ku dhacay oo gubatay? Ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasi joogay?
Maxaa jira?
Qofkaasu xaguu joogay?
Oo qofkuu joogay?
Qofka aa aragtay oo dabka ku dhacay korkiisa.
Waxaa markii banaanka la keenaa arkay.
Banaanka markii la keenaa?
Haa.
Good. Gaari caasiyaa wadatay?
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidanin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqay meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin meesha ayada ah uu wax ka dhacay, soo ma aha?
Waa istaagay meesha, waa tegay, haddaan fiiriy qofta waa daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu lahayd?
Allahu aclam.
Wiilka horey aqoon ma ugu lahayd?
Wiilka meeshaan ku arki jiray basoo dhahay nimanka baabuurta dhaqaaya miyaa soo dhahay meeshaan ku arki jiray sabti soo gelaysa ayay ahayd hawsha markay dhacday.
Okay, Shamuuri, maxaad aragtay markii kugu horreysay?
Waa badneen, laba qofood miya afar qofood miya gaari ku saarneen, gaarigaan ku dhex qayilayn, anaga jaada meesha ku cunaynay. Ninkaa gurigoo naga soo horjeedo ka soo baxay, mafahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa waaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabay, wax yar kadib wuu soo laabayey.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafin?
Gurigiisuu la galay.
Gurigiisuu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waa fadhine.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhine.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaka ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaka.
Waa gartay.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku xigay guriga hadduu galay? Gurigii muusaa ku u galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin. Waxyar kadib banaanka soo aaday haddana asigoo gacmihiisa lalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geeriska xaggiisa waaday. Geeriska waaday, yar dhagooda gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan, horena u dhaqaaqay.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa.
Muxuu sameynayay macnaa aad arkayseen oo
Wallahi waxaan samayn haddaan ku dhaha baan naxliyaan kuu sheegay, laakiin si inuu soo laabtay, guriga galay, guriga soo baxay, geeriska aaday, gaari watay, intaasoo kuu sheegay.
Markuu Guriga ka soo baxayay ma aragta adiga?
Guriga markuu ka soo baxaya?
Ha, marka dambe.
Marka dambe uu ka soo baxayna waa arkaya, marka horena waa arkaya.
Marka dambeeto maxaa kaaga muuqda asaga?
Asiga marka dambe waxaa ka muuqday gacmihiisoo tirtirinaya.
Gacan buu tirtiranaya?
Haa.
Muxuu ku tirtiranaya gacanta?
Mara baati ah.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Yaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.